Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxyo saakay lagu weeraray guri uu deganaa taliyaha nabad sugidda degmada Daynile. Laba qarax oo nooca miinada dhulka la dhiga ah ayaa saakay waxaa lagu qarxiyay guri la sheegay inuu xaafadda 77 ee degmada Daynile uu ka deganaa taliyaha ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala degmadaasi Daynile. Qaraxyada waxaa la sheegay in dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen taliyaha nabad sugidda ee degmada Daynile, Cabdiraxmaan Cali Waqooyi oo loo yaqaano Seydi Xume, iyo taliyihii hore ee NISA ee degmadaasi Daynile, Cumar Cabdi Fiidow, iyo sidoo kale askar ilaalo u ahaa, sida wararku ay sheegayaan. Firirka qaraxyada ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah oo ka agdhowaa guriga taliyayaasha saakay qaraxyada lagu weeraray. Ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid ayaa gaaray goobtu qaraxyadu ay ka dhaceen, waxaana ay ciidamadu halkaasi ka wadaan baaritaano ku aadan qaraxyadaasi saakay lagu weeraray guri uu degmada Daynile xaafadda 77 uu ka deganaa taliyaha degmada Daynile, sidoo kalena uu halkaasi kula sugnaa taliyihii hore ee degmadaasi Daynile.